Badeecadii oo qaali noqotay haddaan ka fakarno, laakiin aadan ka fakerin incomeka lacagtaada, lacagta ku zaa'iday. 3 bilood gudahooda ayay waxay ku aaruursatay wixii ay business ku bilaaban lahayd. Businesskeedii ayay maanta noo soo bandhigtay, ayna soo ogeysiisay. Gabadhan waxa ay ka faa'iiday waxa weeyaan hadal yar oo aan iri. Adiguna waxaan rajeynayaa sida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inile البيت بيتكم والبيت بيتكم. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kuguursaad nagu soo biiraysid oo channelkan iyo gabadhanba aad arkaysid, waxaan ku leenahay channelka waa channelka hooyadii dhalaanka. Kusoo dhawow walaasha Rumi, ha ismartiyeynin. Mininka mininkaagale waa unuguna ununkii waay. Subscribe noo saar, noo like garay, asxaabtaada la wadaag. Asxaabteeda hore ila joogi jirta, sida qurux badan ila socota. Asxaabtiin la-aantiin waxaan leeyahay abaar waaye, la-aantiinana meel lama gaari karo. Dad aad u qiimo badana waa tihiin, dad igu yacni qiimahooda gabdhaha igu xiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Mahadnaqa iyo soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo soo noqodkaygana aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Commentiyadiinoo dhan waan aqriyey, waana wada arkay dhammaantii. Inaan ku faraxdeena waa arkay inaan isku soo noqonay. Waxaan u malaynayaa gabdhaha yaa keligee baan moodaye. Baasha lacagta la yiraahdo waa la wada jecelyahay, wax lacag adduunka diiday waa la waaye. Gabdho, haddii maantana la hadlo oo caawa la hadlo oo biri la hadlo, horta hadal ma dhammaanayo. Kii hadal ahaa ma dhammaanayo, laakiin waxaa loo baahan yahay markii la hadlo oo qofka uu iiday kuu keeno, uu fikrad kuu keeno, inaad fikraddii qofka uu kuu keenay aad wax ka qaadan kartid, fikradiisi qofkan aad ka faa'iidi kartid. Waxaa jira marka, maadaama bishii koowaad ee sanadkan 2024 aan bilowna qorshe ah gabdhaha in ay wax qabsadaan. Gabar walbaba lacag waa ay soo gashaa, hala kala lacag badnaado mid ha dadku isku ma ahan, isku income ma ahan, isku dakhlina ma ahan, isku duruufna ma ahan, waa la kala duwan yahay. Qoys waxaa jira badan gabar caruurta ku badan tahay jirto iyo gabar caruurta ay ku yar tahay. Labadaas qoys isku dakhli ma noqon karaan, laakiin gabar walba waxaa la rabaa inay nafsadeeda calculator u qaadato, inay nafsadeeda tiraahdo, yacni inay miisaanto waxa ay cuni lahayd, in ay miisaanto waxa gurigeeda ku bixi lahaa, in ay miisaanto waxa ay u baahan tahay bishan. Okay, horta waxaan kasoo bilownay, saa ogtihiinba, jadwalka. Waxaa inoo wadaa comment aad iyo aad u qiimo badan, in badanoo ininka iniga mid ahna aad wax badan ku arki doontaan. Gabdho badan baa waxaa jiro ee ku andacooda: "Waxba ma haystee, maxaa meel dhigtaa?" Horta irsaaqada Ilaahay, xagga Ilaahay irsaaqada, intii irsaaqadu ay ku yar tahay, Ilaahay sida roobka ugu soo daadiyo. Gabaryaa, marka waxaan kuu sheegayaa, gabadha leh "Maxaan meel dhigtaa, waxba ma haystee", waad haysataa. Haddaad waxba aad haysana ma aada noolaateen, laakiin waxaad garan laadahay qorshihii iyo sidaad naftaada aad u qorsheyn lahayd ama naftaada aad u xakameyn lahayd ayaa laadahay. Waxaa isla meesha haddana jiro gabdho kale oo iyaguna badan oo ila soo xiriira qaarkood oo income fiican uu soo galo, haddana incomekoodii uusan ka badnaynba wixii la cuni lahaayo guriga lagu cuni lahaa. Haddii aad tidhaahdid "Calool un baan u shaqaynayaa 24 hours", oo aad tidhaahda "Calool baan u shaqaynayaa", waxba meel kuuma hagaagayaan. Intaan gabadha commentigeeda quruxda badan ee dhiirigelinta leh, gabdhaha nagu xirana ka mid ah, intaan commentigeeda ayni akhrin, horta marka hore waxaan rabaa inaan faalo yar ka baxsho nolosha qoyska. Laba haddii qoyska loo kala saaro, qoysna waa qoys waxa ay helaanba maqaayad la taga bishii afar jeer. Gabdho waxaa arkaysaa ku dhahayo: "Weekendi walba ilmaheyga waxaan geeyaa restaurant saan cunto uga soo siiyo oo yacni fast food ah usoo siiyo, waxaan geeyaa restaurant ayaan geeyaa." Taas laba midba hadda ka horna waan ka hadlay, laba midba taas dani uguma jirto. Waa midda koowaad, caruurta dani uguma jirto in maalin walbaba wiigiiba hal mar aa geysid fast food. Waa midda labaadoo jeebkaagana dani uguma jirto. Halka maraad tagtid fast food 100 eeraad uga soo kacaysaa. Markii aad tiraahdid wiig, bishii oo 4 wiig ka koobneed, min 100 baan uga soo kacay, min 80 baan uga soo kacay, waxa waaye waa lacag badan weeyaan. Waxaa markaa kuu roon ilmaha meelay ku ciyaaraan. Hadda sida reeraha dadka jadwalka lahoo kale, anuu jadwal maadaama hadda anugu aan leeyahay, ilmahayga wiig walba meelay ku ciyaaraan ma geeyo, laanahu guri walbaba park baa ku yaala, baaraga waaweyn buu leeyahay wadanka. Baaragyadaas waa iska free, ilmihii oo dhan baa iskaga ciyaarayo, waa la iska geeya. Ama markay summerka tahay, winterka waxaa laga yaabaa inaan laba mar meel geeya laga yaabaa.
Oo ay meel intay kusoo ciyaaraan, kasoo cunteeyaan, aan kasoo kaxeeyo. Meeshaas aan geynaya markaasna waxaa jiro, hataa haddaan ina dhaho daqliga intaas la-egaan ugu talagala, haddaan ina dhaho waa ila yaabaysaan. Laakiin meelahaas marka aan geynayan waxaa jirto dakhli mucayan ah oo aniga ii yacni ii gooni ah oo ama income ii gooni ah oo aan meeshaas ku geeyo, aan ilmaha wax kusoo siiyo. Okay, taas waa xisaab oo waxay ku xiran tahay hooyadu sida markaa ay u xisaabtanta ayay ku xiran tahay. Waxaa ii soo haray marka haddii aad tiraahdid maxaa marka kaaga qorshaysan inaa ilmahaaga maalin walba, week walbaba aad tirahda, anu ilmahayga nolol bay ku nool yihiin, anu ilmahayga nolol fiican baan siiyaa, anu ilmahayga week walba waxaan geeyaa maqaayad, aad ku fahamtid, waxaa kaaga roon ilmahaaga in aad wiigaas maalinta aad banaanka geen lahayd aad guriga ugu samaysid wixii ay banaanka kasoo cuni lahaayeen. Had iyo jeer ilmaha guriga cuntada guriga bartana banaanka cuntadiisa saa uma xiiseynayo. Waxaa laga yaabaa bishii hal mar inuu xiiseeyaa laga yaabaa, ama uusa xiiseenba cuntada banaanka uusa xiiseen, laanu haddii hooyadiis maxaan ku rahdaa kan shiilayso, kan dubayso, mar roodhi maxaan ku rahdaa malay dhexda laga geliyo dubayso, mar rooti maxaan ku rahdaa jikin lagu habeeyo ovenka lagu sameeyo samaynayso, mar khubis isku daboolan u samaynayso, mar rooti yaa dhacdhac u siinayso nooc kale aho yah, ma jeclaanaya ilmahaas cuntooyinka banaanka lagu soo cuno. Waxaa rabaa marka inaan halkan inii soo saaro. Marka intaas aan uga soo tago, gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha annaga nagu xiran. Haddaba waxay ka mid tahay adiga idaawanayo waqtigii aad ku soo biirtay ma garanayo channelkan dhii nagu soo biiray gabar ka mid ah waaye gabadhan. Abaayadan maxay noo wadaa? Commentigan quruxda badan horta noo soo qortay. Commentigan halkaasaan commentiga ini saarayaa, akhrista. Waxay tiri videogii aan doraad inii soo geliyey oo aan inigu lahaa waan soo noqday, I'm back aan ini lahaa, ayay commentiga abaayo kusoo hoos qortay. Waxayna kusoo qortay erayadan quruxda badanaa ujeedid. Commentigii anaa ini weydiiyey su-aal ah: keedkii yaa u laabtay oo cunay, yaase hee aan bartiisu ugu teginoo bartii uu u yaalaa keedkii? Gabdhihii way kala baxeen, laba jufcaa loo kala baxay. Jufca waxay tiri anaga waxaa cuna iska waxaa meel dhiga aan ku riday iska badaaye, waxaygii hore meeshii iigu jiray ayaan ka daba tegay. Gabdhihiina waxay yidhahdeen, qaarkoodna waxay yidhahdeen kama daba tegine, waxba kuma aana darin, laakiin sidoodii weeyaan. Qaybta saddexaad oo ay gabadhan kow ka tahay marka waxay tiri intii 3dii bilood bay tiri, waa January iyo bishii koowaad iyo bishii labaad iyo bishii saddexaad bay tiri, lacagtii aan qorsheeyey ee meesha ii taalay bay tiri intaan qaatay oo suuqa la ayaan waxaan kusoo iibsaday bay tiri alaab. Alaabtaas oo aan kusoo iibiyey tiri ciid, alaab ciid, waana sii iibiyey tiri. Gabadhaas waxay ku jirtaa gabdhaha faa'iide ayay ku jirtaa. Halka waxaa inaga caddaanaya marka ganacsigu inuusan lahayn wax yar, ganacsigu inuusan lahayn wax weyn, laakiin ganacsigu uu yahay qof geesi ah inuu ku dhiiran karo qofkii. Hadda gabdho badanoo waxaa jiro aaladan YouTube-ka jecel inay ka shaqaystaan, haddana kuma dhiiran karaan intay soo hor fariistaan in ay lecture jeediyaan ama ay dad la hadlaan, kuma dhiiran karaan. Waxay kuleeyihiin waa ka xishoonaynaa. Okay, saas sidaasoo kale waxaa jiro ganacsiga dad aan ku dhici karin oo ka baqaya ayaa jira, iyo dad geesnimo intay muujiyaan hadday helaan $100 la tegayo suuqa, wax yar kusoo iibsanayo, indha adeeg dhacdhac sii kala gadanayo, inta in yar sii dul saaranayo, haddana intii kasoo faa'iidayo. Shilin $1 adduunka dhan lagu sheegaya $1 qiimaha, maxaan ku rahdaa, sarifka $1 lagama bilaabayo, 1 cent ayaa laga bilaabaya. Faa'iidada bangiyada adduunka 1 cent lacag kasii yaraa jirto oo laga bilaabaa jirto. Annaga marka Soomaali haddaan nahay waxaan naqaanaa ganacsigaan rabaa inaan bilaabo, waxna ma haysti, ganacsigaan bilaabaynaa, wax weyn ma haysti, maxaan ku bilaabaa ganacsi? Ganacsi ma bilaabi karo, ma yeeli karo. Gabadhan aan ku tusaale qaadano, waa geedkii aan abuurnay bishii January oo mirihiisii ama durbaba aan goosanayno. Haddii aad tahay marka gabdhaha igu xiran, haddii aad tahay, waxaa rajaynayaa gabar walbaba in ay ka faa'iidaysato. Waxa aad haysatid wax ka dhigo, ha yaraadeen. Iimaankan aan iska qaadayno, waxba ma haysto, waxa waxba iima gooyaan, waxa waxba iima yeelaan, intaan iska dayno, gabar walbaba inta ay haysto ha xisaabsato. Waa ognahay maciishadii qaali noqotay, biyihii qaali noqday, kiradii qaaliya noqotay, maxaa internetkii qaaliya u noqday, laakiin wax ogaataa Lacagtii aad ku shaqaynaysana halkeedii ma taagnay, xoogaa koray soo aaday. Adduunku waa maaj waa lasku maaj karayaa. Haddii odagaagu uu ku shaqaynayay koroonihii ka hor, hadduu intaas ku shaqaynayay, maanta inta inka badan buu ka shaqeeyaa, laannahu wax walba qaaliyay noqdeen. Shaqaalaha lacagta waa loo kordhiyey, lacagta shaqaalaha bartii ma taagna. Wax walba waa qaaliyoobeen baan leenahay. Yes, wax walba waa qaaliyoobeen, laakiin lacagtina way badatay, lacagtiina way badatay. Marka nolosha adduunka mar walbaba waxa waaye waa isku cabiran tahay. Haddii marka adiga aada gurigaaga miisaan aada dhiganin oo miisaankaas aada ku soconin, aad tirahda waa cunay, waa cabay, waa liqay, waa xirtay, waa iibsaday, waa tegay, dee ya lacagta kusoo gasha aada ku xisaabtamin, aad ku xisaabtintay suuqa sixir bararka badeecadii oo qaali noqotay haddaan ka fakarno, laakiin aadan ka fakerin inkamka lacagtaada lacagta ku zaa'iday, taasina waa doqonnimo dee, soo maaha? Taasna wax ma ahan macquula ma ahan. Qofku waa inuu ku xisaabtamo lacagtan way iga baxday, yes, lacagteeda lacag ka badana iga baxayso, laakiin maxaa igu soo kordhay? Waxa kugu soo kordhayna waa inaad xisaabsantid, waxa kaa baxayna waa inuu kuu xisaabsan yahay. Haddaba abaayadan waxaan leenahay alif alif mabruugaan leenahay. Gabadhan ha loo soo wada hambaliyeeyo, geesiyad waaye. Waxaydina jaa waxay bilowday inay ka faa'iido. Hal marka codsi baan wataa oo ah gabdhaha sameysanaya businesska ama gabdhaha ganacsiga hadda bilaabaya sida abaayadan oo kale, lacagta ganacsiga aad ku bilowdid dib u geli haddana. Okay, ilaa adig waxaa biilinaysa waa haystaa, ma ogtahay? Wixii hadda businesska aad inta yaraa businesska aad ku bilowday, faa'iido iyo lafaba isku dar, haddana geli mar labaad. Okay, markii haddana ay kuu soo baxdo haddana geli. Waxa kale oo gabdhaha aan rabaa inaan ku siiyo, maxaan ku idhaahdaa, lacagaha deynta. Gabdhaha inta badan ganacsiga waxay uga niyadjabaan waxa waaye deen qaadashadeena Soomaalida. Qofka isagoo lacag haysto ayuu deen qaadanaya. Haddii aad alaab gadanaysid, annaga alaab waa gadanaa, dad waa kasoo gadanaa, laakiinse bini aadamku isku mid ma ahan. Deyntaada waxaa ka dhigtaa waqti mucayina. Waxaa tiraahdaa, abbaay, haddaa waxaan iga qaadatid bisha markay intaa tahay ayaan waxaygii kaa rabaa, liannahu waxaan wax kale kusii gelin, adoo qofkii ku xanaaqin, adoo wejiga u xumaynin, adoo weji yah wejigaaga open yahay, adigoo yacni dantaada unbaad u sheegatay qofkii. Ma fahanteen? Midaasaan gabdhaha ku leeyahay, lacagta aad kasoo xaraysaan dib u geliya businesskii. Maanta 300 haddaa ku bilowday, bisha markay 300 kuu soo aruurtay, lafaha ee kuu noqotay, lagaba yaabay lafihii kuu saarmay inay 150 kuu noqotay ama $100 ee kugu soo kordhay. $450 markay noqoto dib u geli haddana. Saas kuwad inaad ugu darti lacag maahane, lacagtii lafaha ha oranin faa'iidadii waa tanaa, lafiiba haddana baan gelinayaa. Haddaa lafihii geliso jugjug meeshaada joogay noqone. Laakiin dhowrka bilooda ugu horeeya businesskaaga haddii aad lafihii iyo faa'iidadiiba aad isku dartid, businesskaaga isla markii wuu koraaya, isla markii wuu weynaanaya. Markuu kore uu weynaado hadhowti isaga iswadaaya, isaga isriixaya. Ma fahanteen? Marka businesska qaababka lagu sameeyo aad iyo aada easy u tahay, laakiin waa qofka Ilaahay uu yacni uu solonsiiyo waaye. Abaayadaas hambalyaan leeyahay, naag noolaa tahan ku leeyahay, naag go-aan leh baa tahay baan ku leeyahay. Anigu waxba ma samaynin, waan ku dhiirigeliya keliya. Saad igu soo mahad celisina waa aad iyo aad jazaaka Allah khayra in leh. Adiga iyo gabdhaha kaleba aada u mahadsantihiin. Oo walaashii Rumi inala intaa videogan iyo video kale oo qiimo badan aan ku kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.